Boqolaal ka mid ah bulsho weynta ku dhaqan magaalada Qudhac Kudle ee gobolka Daadmadheedh oo maanta isugu soo baxay duleedka magaaladaasi ayaa fariin u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka. Fariintaas oo ay kaga dalbanayaan in deegaankooda laga hirgeliyo goob caafimaad oo lagu shaqeeyo dadka deegaankaasi. Waxaana odayada waxgaradka, madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta deegaanka oo halkaas ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta bulshadii reer Qudhac Kudle waa kuwan taagan halkan. Waxa u soo saaray ay u soo baxeen inuu codkoodu gaadho wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka cabanayaan waxa weeyaan waa xarun caafimaad bay u baahan yihiin, MCH inay helaan oo ay xanaano caafimaad helaan oo ay dadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala dee xuquuqda ay ku lahayn dowladda inay ka helaan ayay cod dheer maanta u sheegayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Taasoo aynu aragnay meelaha ama goobaha ugu dhow ama distance-ka ugu dhow cisbitaal waa Burco 120 kilomitir jirta, Hargeyso 170 ah iyo Oodweyno 70 oo isna rafa oo aan caafimaad fiican lahayn. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo agaasimaha guudba, tuuladan populationka ku nool waa population fara badan, dumar iyo carruur fara badan baa ku nool, dad u nugul baa ku nool, inaan caafimaad darrada u nool iyo xanuunada u nugul baa ku nool. Waxay u baahan yihiin inay helaan xarun caafimaad, inay helaan, inay MCH helaan oo dowladdoodii ay doorteen ay ka helaan, taasay u baahan yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne, dadkan cabanaya waa dadkii ku doortay, waa dadkii intaasoo sannadood mucaaradka lagu takoorayey ee la hagraday ee dowladdii ka horreeyay aanay waxba siinin.
Waxaan u sheegayaa wasiirka caafimaadka iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maamuladii kaa horreeyey, madaxweyne, halkan way hagradeen iyagoo ku sheegaya mucaarad. Annaguna mucaaradkii waanu abaalgudno, dee waxaanu u codaynay isbeddelkii saa la ajligeed. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, adigu dee halkan maad soo marin, laakiin waxaad maraysay waddan baad maraysay, waad u ballan qaadaysay baahiyahooda. Baahiyii waxaan rajaynaya inaad 90% fulisay. Annagana baahidayada bartan waxa u ballan qaadaynay annaga oo ku matelna dee adiga. Waxaan rajaynaya annagana baahiyahayaga dee inaad fulin doonto. Halkan waxaanu ka cabannaa quri waxa weeye maanta caafimaadka.
Base waxaanu maaq u diraynaa wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud caafimaadka iyo cid kastoo arrimaha bulshada ka shaqaysaba in baahida halkan taalla ay baahi ballaaran tahay. Dadka deegaankan jooga amba deegaankan nistarigan degani waxa weeye meelaha ugu codka badan gobolka Daadmadheedh. Sidaasoy tahay ma laha wax adeegyada bulshada ah. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasiirka caafimaadka inaanu ka helno wasiirkii caafimaadka. Waxaanu ka doonaynaa iyo agaasimaha guud inay deegaankan yimaadaan oo ay caafimaad wuxuu doontaba ha ahaatee, rug caafimaad amba MCH amba xanaano amba kasii weyn oo dhakhtarba.
Waxa weeyaan haween fara badan ayaa ku nool magaalada. Waxa weeyaan marka ay umulaan waxa ku yimaada madheertoo ku hadha oo neeras looga doono Burco ayaa nala kulantaa. Waxaa kaloo nala kulma ayada oo dumarku markay hore u umuli waayaan dhexda ku sii dhintaan amase kuma umulaan markaanu gaari saaro. Aad iyo aad waxaan uga cabanaynaa oonu uga cabanaynaa in dhakhtar la-aan, xanaano la-aan ayaanu aad iyo aada uga cabanaynaa. Waxaanu Ilaahay baa loo cawdaaye u cabanaynaa madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka ayaanu u cabanaynaa. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, leeshinkiinii baanu nahay idinsoo doortay, leeshinkiinii baanu nahay wasiirka iyo madaxweynaha u ahaydeen. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si deg dega noogu keentaan xanaano.
Waxaanu u cabanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka caafimaadka. Anigaygan idin hortaagan ee idinla hadlaysaa 20 sano ayaan dumarka anigoo aan galoofis haysan farahayga oo cidiyiile kaga soo saaraya abida amase aan kaga umulinaya. Weli yaal aanana sidii ayaanu ku taagannahay. Waxaanu idinka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh iyo wasiirka caafimaadka in aad si deg dega noola soo gaadhaan xanaano caafimaad oo si wacan noogu shaqaysa, annana aanu ku nasanno.
Oo aanu saqdii dhexe nala kicinayay dhaxanta kaga fadhiisanno.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.